Taariikhdii Khulafaa Raashidiin waxay noo soo joogtay weli khilaafadii Abubakr Asidiiq radia allahu canhu. Sanadkii koowaad markuu ka takhalusay murtadiintii Jaziira Alcarab, ayuu wuxuu isu diyaariyey markaan dagaalkii weynaa inuu dowladihii waaweynaa la dagaalamo, sida boqortooyadii Furus oo caasimadeeda la oran jiray Madaa-in, iyo boqortooyadii Romaanka oo caasimadooda ahayd Qustantiniya, oo Shaamna ay haysteen, Dimashq iyo Bayt Almaqdisba. Marka laba ciidan oo waaweyn ayuu diyaariyey, laba jiho, jihada Ciraaq ilaa iyo Furus oo Khaalid ibn al-Waliid oo hogaaminayo, iyo jihada waqooyiga Jaziira Alcarab oo Shaam ah oo afar ciidan uu u diray, afar hogaamiye ay kala hogaaminayaan, oo afar magaalooyin iyo dhul loo kala diray, sida Falastiin meel kamida Ajnaadeyn la yiraahdo, Yarmuuk, dhanka Qudus. Waxaa kala hogaaminaya Abu Cubayda Caamir ibn Jaraax, Yaziid ibn Mucaawiya, Sharxabeel ibn Xasana iyo Camar ibn Alcaas. Waa dhanka Shaam. Dhanka Ciraaqna saxaabiga la yihahdo Khaalid ibn al-Waliid oo ciidankii ugu xoog weynaa muslimiinta ahaa, oo markaa Yamaama ku sugnaaya Banu Suleym degaankoodii, oo murtadiintii edbiyey, ayaa Khaalid waxaa lagu amray inuu u dhaqaaqo dhanka Furus, gobolka Ubulla la yiraahdo oo uu degan yahay nin la yihahdo Hurmuz, oo ah wakiilka difaaca xuduudaha dowladdii Furus ama Pershianka, nimanka Iiraaniyiinta la ohan jiray, Farisiinta ee dabka caabudaya majuusta ahaa. Waraaqdii Khaalid wuu soo dhaweeyey. Khaalid waraaqdii wuu arkay, wuxuuna ciidamada u sheegay 30,000 ku dhawaad ciidan buu markaa uu maamulayaa, ilaa 29,000, in uu weerari doono dowladdii ugu xoog weynay dowladihii caalamka markaas, Furus, in ay u dhaqaaqi doonaan dhankiisa. Aad baa loo soo dhaweeyey arrinta. Haddana waxaa la yihi, ciidankan ma ku filan yahay? Haddana ciidan dagaalo badan soo galay oo dhaawac badan ba ay wataan, dad badan baa dhaawacan ama jirkooda wax badan oo dhib uu gaaray, khaasatan dagaalkii Yamaama ay ku dhex maray Museylama ay la dagaalameen ayaa aada loogu jilcay. Khaalid marka waraaq buu soo qoray, wuxuu usoo ka codsaday amiirkii khaliifkii muslimiinta, ninka la yiraahdo Abubakr Sidiiq, inuu kaalmo gurmad ciidan uu usoo diro si ay ugu dhaqaaqaan dhanka Furus, Ubulla gobolka la yihahdo. Abubakar waraaqdii Khaalid wuu arkay, dabeedna wuxuu u yeeray nin la oran jiray Qacqaac ibni Camar Atamimiy. Qacqaac sanadkii sagaalaad buu islaamay, waa saxaabi, in yar buu nabiga la joogay caleyhi salaatu wasalaam, laakiin nin Jaziira Carab caan ka ahaa waa xilligii jaahiliga iyo xilligii islaamkaba jihaadkiisu waa la yaqaanay. Nin waxa weye dagaalki dagaalo waaweyn gala, dagaalkii Busaaxa oo kale uu ku jira, hogaamiyaashii muslimiinta uu ku jiray ee si fiican u jabiyey Tuleex al Asadiy. Marka Qacqaac buu u yeeray, yaa Qacqaac buu yihi, waxaad aadaa Khaalid u tag buri, Yamaama tag, Khaalid baan gurmadka aga dhigay, samcan wa taacatan yaa khaliifata rasuulillahi buu yiri. Wuu dhaqaaqay, waa gurmadkii lasoo dalbaday. Imise qof baa la diray? Hal qof. Fiiri kalsoonida meeshaa jirtay iyo adayga dadkaa ka jiray. Marka waa la weydiiyey, Cumar baa wuxuu weydiiyey iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabada kale la joogtay, waxaa lagu soo codsaday gurmad baa lagu weydiistay, dowlad weynna way weerarayaan, la dagaalamayaan, adna hal qof baad u dirtay, Qacqaac baad u dirtay. Wuxuu yihi 1000 nin buu u dhigmaa xilliga dagaalka, wuu ku filan yahay Qacqaaca gurmad aan u diro, yihi Khaalid. Qacqaac wuxuu sii socdaba faraskiisa lasii boodayba, wuxuu u tegey Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu. Khaalid waa yaabay, markaasuu yihi, ma adiga la ii kaa soo diray gurmad ahaan? Markaasuu yihi, nacam, ana madaduka ya Khaalid, gurmadka la ii kaa soo diray waa aniga buu yihi. Wa nicma almadadu ya Qacqaac buu yihi, yani gurmad la iisoo diray kii u fiicnaaba tahay buu yihi, soo dhowow. Waa la dhaqaaqay, waxaa loo dhaqaaqay Ubulla. Marka wuu isweydiinaya bu Khaalid oo ka waramaya, hal qof muxuu ku maagay khaliifku, maxaa ku gaara Qaaqaac? Laakiin wuxuu ku ogaan doonaa goobaha dagaalka. Gees wuu ahaa, laakiin geesinimadiisu saaxa wuxuu lahaa qaylo, sayxo weyn buu lahaa, si libaaxa u qayliyo xilliga dagaalka, haddana aada u cabsiiyo gaalada oo si fiican u jilciya. Nin dagaalyahan u ahaa, geesina ah. Markii la tegey Ubulla, waraaq buu diray Khaalid. Wuxuu u diray ninkii Ubulla maamulayay, Hurmus baa la ohan jiray. Waraaqda waxaa ku qoran: min Khaalid ibn al-Waliid ilaa saaxibi Ubulla, ama bacd, aslim taslam ow idfac jizya. Yani islaam waa badbaadaysaa. Ninkuu u hanjabayo waa dowladihii waaweynaa.
Waa generaalka u qaabilsan difaaca xuduudaha dowladdii Furus. Furusna de hadda inta Iiraan ay tahay keliya maaha, Ciraaq ayagaa haysta, waddanka Azerbaijan ayagaa haysta, Afghanistan qeyb kamid ayagaa haysta, Khuraasaan ay ka mid tahay, gobolkan inta Iiraan hadda ay tahay, Uzbekistan iyo Kazakhstan, wadamadan waxaan o dhan waa Furus, iyagaa maamulaya. Caasimadoodana Madaa'in baa la oran jiray. Boqortooyo 3000 iyo 2000 oo sano soo jirtay waa. Carabtana waaba dadkay addoonsan jireenba. Carabta waa dadka ay maamuli jireen. Carabta Xiira ee Ciraaq iyo Carabta Yemenba waxay hoos tegayeen Furus. Marka wuu yaabay gaalki, ama jizye bixi ama islaam baa lihi. Haddaad diidaa wa ilaa falaa taluumanna ilaa nafsak, naftaada mooye cid kale ha eedin. Faqad ji'tuka, waxaan kuula imid, biqowmin yuxibu lmowt, qoom geerida jecel, kamaa tuxibuuna alxayaata, si adinku nolosha u jeceshihiin. Wassalaam. Waraaqdaasa loo keenay. Gaalkii waa xanaaqay, waraaqdii dab buu ku dhex riday, waa dhaartay. Wuxuu yidhi: anaa tusaya Carab waxay yihiin. Dhaartii wuxuu ku dhaaranaya dabkiisii, naar muqadasa way u yaqaanaan. Wuu soo dhaqaaqay. Misuu wataa? 120 ama 100,000 baa la yihahda oo ciidamo ah. Muslimiintuna waa imisa? 30,000 ma dhamo. Wuu ka soo hormaray weliba gaalkii waa soo hormaray. Meel Kaadima la yidhaha lagu dagaalami lahaa. Kaadima meelna biyo leedahay, meelna waa qalalanta. Zoonkii biyaha lahaa waxaa qabsaday majuusti. Khaalid habeenki waa sii guuray, waa sii socday inuu kaga hormaruu rabay, laakiin waa looga hormaray. Waana xeeladaha dagaalka ugu muhiimsan in biyihii ninkaanu haysto, adigana aad biyo la'aan tahay. Dhankii kululaa ee saxaaraha soo xigay waxaa taagan muslimiinta. Marka qorax kululna way jirta. Ilaahay baa la baryey, daruur baa Alla keenay iyo shuux dadkii lagu qaboojiyey. Kadib Khaalid waa khudbeeyey ciidamada, uu khudbeeyey muslimiinta. Wuxuu yihi: maanta waa maalin Ilaahay, Carab waa ka soo dhammaanay buu yihi. Dagaalkan waa dagaalkii ugu horeeyey oo aan cajam Furus kuwa la kuwa kale Shaam hore loola dagaalamo, kuwa kiristaanka. Majuusta waa dagaalkii ugu horreeyey oon la galna buu yihi. Maanta qof walbo Ilaahay u run sheeg. Waana albaabkan, dagaalkan wuxuu noqonayaa albaab, ama anagu albaab nagu noqon oo jabka nagu socon, ama iyaga albaab baa ku furmayo oo jabka ku soconaya biidni illahi, waana jabi doonaan. Maanta nin walbow naftaada u run sheeg. Qacqacba haddana qayliye, wuxuu yidhi: waxaa soo doonateen waa janno, ha welwelina. Waxaa laga baqay farabadnida, waxaa lala yaabay ciidanka 100,000 oo dhul banaan soo istaagay ama 120,000. Haddana gaari faras waxay wateen, gaari farasyadooda waxaa ku xiran biro kalaaliba oo kale ah, hadduu ku garab maro waa ku jaraysaa, seefu dhinacyada ku wataa. Marka laakiin nasriga Ilaahay baa lagu jebinaya kufaarta, cadad iyo cuddo midna laguma jebiyo. Wa ana nasra biyadi illahi yu'tiihi man yashaa. Khaalid markuu khudbeeyey, dadkii xamaasadooda kiciye, waxaa loo yaray nin kale oo saxaabiya oon filaya Cabdullaahi ibni Mascuud inuu yahay. Isagii waa dadkii la hadlay, Qur'aan kula hadlay. Yani Qur'aanka, aayadaha Qur'aanka jannada ka hadlaya iyo guusha iyo nasriga ayaa dadka la xasuusinaya, iyo inaad naftaada Ilaahay ka iibsatay. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan caleyhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'an waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih. Waa la dagaalgeliyey aayaadkii Ilaahay ku ilaa nabiga Allah waxaa amray: xarid ilmu'miniina cala alqitaal, mu'miniinta ku boori dagaalka. In mu'minku qalbigiisu iimaan iyo jihaad ka huro waxaa weeye waa Ilaahay baaba amrayaba. Bal nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qof aan Ilaahay dartii u duulin ama naftiisa aan ugu sheekeyn mar uun Ilaahay dartii u duulayo sidaa ku dhinta, nifaaq bu ku dhinta ama miital jaahiliya ku dhinta, xadiid kale. Jihaadku marka waxaa weeye waxaa lagu dhisaa, lagu istaajiyaa, lagu difaacaa, lagu kormariyaa diinka Ilaahay. Waxaa markuu nabigu tilmaamayay wuxuu ku tilmaamay jihaadka dirwat sinaam, neef geelu ka soo qaaday. Dirwat sinaamka waxaa weeye baarka sare, waa jihaad fii sabiili illahi. Lugihiisa uu ku socdaana waa maxay? Waa salaadii wey. Marka dirwaa la geeyey jihaad fii sabiili illahi, surkuna waa islaamka iyo iimaanka, qoorta iyo madaxu. Marka muslimiintii baa la booriyey, aayaadkii baa la xasuusiyey, jannadii baa la xasuusiyey, xurulcayntii baa la xasuusiyey. Gaaladan maanta hadday guuleystaan, waxaa guuleysanaya waa Ibliis. Adna waxaa u dagaalamaysaa fi sabiili illah. Aladiina aamanuu waladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illah.
Waladiina kafaruu yuqaatiluuna fi sabiili الطaaguut faqaatiluu awliyaء ashaytaan ina kayda ashayطaani kaana daciifa. Aayadihii baa lagu akhriyey kalaamu rab alcaalamiin. Mu'miniintii mujaahidiinta ilahay dartii usoo baxay, nin walba waa guuxay maanta inuu fursad helo, ima almowt, ima alcizwa, ima shahaada. Munaafiqiinta waxaa loogu jawaabo ku dheh baa la yihi, nebi allo, munaafiqiinta waxaa ku tiraahdaa, yani hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayeyn, ma waxaad nala sugaysaan labadii wanaag midkood? Waa maxay? Ima nasr wa ima shahaada. Muslimku khasaaraha male, ama wuu guuleysan oo gaalkii wuu jebin adduunka, ama wuu shahiid buu noqonaya, daraja waa qofka ugu darajo sarreeya. Aladiina aamanuu wahaajaruu wajahaduu fi sabiili illahi acdamu darajatan cinda Allah, ulaaika acdamu darajatan cinda Allah. Marka laga reebo ambiyada, dadka kale waxaa u darajo sarreeya waa shahiidka, ninka ilahay shahaadadiis ka aqbalo. Waxaad u dagaalamaysaa laa ilaha ila Allah liiclaai kalimati illah wa tadmiir kula maa yucbad min duuni illah. Yaa kaa sharaf badan? Qof kaa sharaf badan ma jirto. Saxaabadii nebiga iyo taabiciintii soo raacay dagaalkaa la socday iyo dadkii xataa toobad keenay riddada ku dhacay, maanta waxay u arkeen fursad dunuubtooda ay ku mayraan. Dab nin caabudaya hortaagan markan furus ah, nin walba wuxuu yihi maanta ilahay urur sheeg, oo haddii halkan alla kugu oofsado shada inta murtad noqday soo toobad keenay oo qabiilkaaga la ridooba, haddana khasab lagugu soo celiyey, maanta haddaad halkan ku shahiido adoo ilaahay dartii u halgamaya, wax dembigaaga lagu mayro waay. Haddaad guulaysato xataa dembigaaga lagu mayraya. Muslimiintii waa diyaar garoobeen. Gaaladii ninkii hogaaminaya Hurmus nin dagaalyahan u ahaa, khaain ah, dagaalku khiyaanu leeyahy, khiyaanada dagaalka aad buu u yaqaana. Ninkii baa faras soo qaato soo baxay, 10 ninna wuu la ballamay saaxiibadiisa in la dhakro. Khaalid baa muslimiinta wuxuu u yahay ninkii ay ku dayanayaan, bal waa seefti ilaahay. Muslimiintu dagaalka uu ku jiro Khaalid moral bay ku leeyihiin, oo waxay rumaysan yihiin seef ilaahay gaalma jebinayo. Waa arrin iska cad. Xataa gaalma dilin Khaalid, weligii lama dilin, gaalma dilin, waa la dhaawacaan maahane ma dili karaan. Nin biri gaal ku faani kara male anaa dilay sayfullah. Si caadi u dhintay Khaalid. Waa u tegi doonaa sanadka 21-ka hijrada, radia allahu canhu. Nebiguna bilaash uguma bixin magacaas, bal waa magac marka loo fiiriyo Khaalid bin Alwaliid asiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam ku asiibay waay. Yaa nebiga ilaahay baa u waxyoonaya, waa nebi ilaahay kala yaqaan raggan uu howlgelinayo. Sayfullaahi cayaar raba, sayf rasuul xataa lama dhihin, sayf lislaam lama dhihin, sayfullah. Marka wuxuu markuu dhimanaya xataa shire u tegi doonaaye, 100 dhaawac ka badan baa jirkiisa ku haltaa kama lahayn jirkiisa, ilaa dhaawac baa ku yaalay. Markuu dhimanayana wuu ka xumaa inuu ku dhinto firaash dushiisa, laakiin ilaahay baa ilaalinaya oo diidaya seef ilaahay gaal inuu dilo oo gaalkii beri uu ku faano anaa dilay kay seefullah u yaqaaneen. Ilahay baa arrintaa diiday. Khaalid ayaan ka dilaynaa baa la yidhi. Haddaan Khaalid ka dilno, annagoo indhaha ka ridnay weyaan la muslimiinta. Gaaladaa ku tashaday, see la yeelayaa? Anaa Khaalid iisoo baxdhahayaan yidhi, mubaaraza faraskan kala dul dagaalamaya, hadhowna dhulkaan isloo degaynaa, inta aan dagaalamayno ciidankiis wuu ka soo fogaanayaa, adinku igu soo dhawaada, hareereeya, dila intaan ciidankiisu soo gaarin. Mar haddii la dilo ciidanku hadday nala dagaalamaan xataa waa ka adkaanaynaa buu yiri. Haddii Khaalid laga dilo xataa, hadday markaa nala dagaalamaan oo naga adkaadaan, marba haddaan Khaalid ka dilnay, carab danba hore uma dhaqaaqaysu yiri. Marka Khaalid baan dilaynaa. Hadafku barnaamijku wuxuu ahaa Ibn Alwaliid radia allahu canhu. Hurmus waa soo baxa, faraskiisuu soo qaata, uu qayliyey. Marka carabigana aad buu u yaqaanay baa lihi, ikhraj ilaya ya Khaalid, ana Hurmuz saaxibu lubulla, haya ya Khaalid. Khaalid marka magacun buu hayaa, isagoo kale ninkaan ma yaqaan. Khaalid waa soo booday, maba uu istaagin ba, nin asaga mubaaraso ugu yeeray weligii ma sugin oo hebelo adigu u baxaya ma dhihin, isagaa iskeenay, banaanku yimid. Gaalkiina 10 nin oo wuxuu diyaariyey xul ah oo ciidankiisa kasoo sokomaray oo loogu talagalay hal mar intay soo ordaan hareereeyaan Khaalid inay khaarijiyaan. Khaalidna waa kasoo fogaaday ciidankiisii, kana ciidankiisa xoogaa kasoo weli dhanka gaalada u dhow yihiin xigaan. Meeshaa lagu dagaalamay, ayagoo faraskoo saaran bay dagaalameen. Faraskii baa laga tuuray gaalkii, dhulku ku dhacay, gaashaankii u dhigay seef, dhulku ku dhacay. Khaalidna waa u degay. Dhulka markii lagu dagaalamay Oo si xun la isu leynayo weli, oo gaashaanka iyo seefaha la isku garaacayo, oo marba nin la legdayo, ayay 10kii nin soo dhawaanay, waa soo socdaan. Waxaa dareemay marka qof dadkoo kale, marka dadku iska fiirsan, waxaa la yaqaanaa nin nin looguma tago dagaalada mubaarasada le isu soo baxa, ninka iyo ninkaa la isugu tegi maayo. Marka dadka muslimiinta ah waxay moodayaan nimankan inay daacad yihiin, aysan isugu tegeyn, way soo socdeen, laakiin waxaa garteen nimankan soo tallaabo qaadaya, tartiib usoo socda. Qacqaaca fahmay in meesha khiyaana ka socoto. Khaalid iyo ninkiina waa rafanayaan, weliba seeftii baa ka dhacday Khaalid oo gaashaankiisu ku dagaalamaya, seefaha isaga dhigaya, oo marba mir baa beerka laga garaacaya, oo si fiican nin dagaalyahan ah isaguna gaalka Hurmus. Laakiin wuxuu ugu talagalay asagoo inuusan Khaalid dili karin, uu qiyaasaya nimankaas inay dilaan. Kuwii baa hareereeyeyba ciidankii Khaalid iyo ninkii is haysto lagdamaya, oo Khaalidna ninka seefta gacanta uga haysto, marna ay asna gaashaanka uu ku ceejiyey, ayagoo sidii isu haysta, oo nin xoog badanna uu ahaa majuusigu, ayay hareereeyeen. Muslimiintii markaana way ku baraarugeen, laakiin ja waxaa yimidba hore usoo dhaqaaqay Qacqaac. Labadii gadaal taagneedba labadii waa dilay. Qayladiisii caanka ahaydna waa qayliyey. Marka libaax baad moodaa ka dhex qayliyey, waxaara ka dhex qayliyey ama dawacooyin ka dhex qayliyey. Sideeddii kale ayagoon dagaalamin bay qayladiisa ka carareen. Kii wuu ogaaday Hormus in saaxiibadii la jabiyey, Qaaqaacna uu hortaagan yahay gaaladii kale, iyo wuxuu ku dhex jiraa Khaalid dhexdooda. Kuwii carareen wuxuu sugayaa mid kaloo yimaada. Khaalid ninkii buu u dhameeyey isaguna, kii uu surka ka jabiyey, baalka ku jabiyey, gaashaankii cunaha uga dhuftay, qoortuu ka jabiyey, waa baktiyey. Hogaankoodii marka haddii la dilay, 120,000 waay oo ciidamo ah Furus ah. Markay arkeen sayidkoodii oo Khaalid khaarijiyey, Khaalid fariskiisa meesha loogu keenay, meeshaba kasii dhaqaaqay markiiba, isagoo takbiirsanayo keligiisii orday. Qacqaacna faraskiisu ka daba qaatay, waa la galay un. Nimankii Furus la oran jiray kabteydii maaragtay waa ka dhacday. 70,000 baa la sheegaa meelaha inay dhinteen maalintaas, 70,000 oo bini aadan ah oo Ubulla meeshii maxaa laha Kaadima la oran jiray, dhulkii biyaha lahaa ay haysteen dhiig buu isu bedelay. Fuluulkoodii cararay ayaa Xiira tegay. Xiira waa Ciraaq bay ku taallaa, waa caasimadda Carabta Ciraaq ee majuustu haysato. Carabta waxay soo arkeen Furus oo soo jabtay oo boqorkoodii Hurmus lasoo dilay, sargaalkii Hurmus. Carabtu dad iska dulaysan ba markaas yaa niman Caraba muslimiina soo baabiyaa la niyad baaba soo gashay inay wax iska dhicin karaan ah. Mogta qof gumaysi diloodo cajiibe, haddii aabbaha iyo awowga iyo awowga la gumaysanayay, waxbaa iska dhicin kartaa, kuma gelayso. Waana xikmadda Ilaahay nabiga uga doortay meeshan xorta ah. Maka lama gumaysanayn iyo Madiina, dhulkan dhexe dadka jooga sidooda Carabtaas inay iska dhib badnaayeen mooye, gumaysiga Furus iyo Ruum waa ka madax banaanaayeen. Qofku maskaxda xor ka yahay markaa in la gumaysan karo ma dhacay, laakiin qofka haddii aabihii lasoo gumaysanayey, asaguna jaa wuxuu ku korayaa nin la leeyahay asagoo soo arka. Carabtii waxay arkeen Furuskii boqolaal sano iyaga gumaysanayey oo dhaawac badan wato, oo madaxdooda lasoo dilay, oo diif uga da-ayay. Markaas man facala yaa saa ku samey? Markaas Khaalid ibn al-Waliid. Way farxeen, waa Carab gaalaa laftigoodu, laakiin waxay arkeen Furuskii oo jabay, waa ku farxeen arrintaas. Furuskii way boqorkii markuu maqlay, kii ugu weynaa Kisra, ninka Yazajir la oran jiray oo Kisra boqortooyada Furus, ciidan kaleu soo diray Xiira, Carabtii joogtana dagaalka galu dheh. Carabtan wuxuu ka horgeynaya Carabta muslimiinta ah iyo Furus wixii soo jabay ciidamadan iyo kuwo kale ku kabay. Sagaal dagaal bay galeen, sagaalkii wuu soo jebiyey Khaalid. Dagaalkii ugu dambeeyey Khaalid uu ku galo meeshaas wuxuu ahaa Waasil meesha la yihahdo Waasil. Waa dagaal cajiib uu ahaa. Furus iyo Carab la isku daray oo 80,000 gaaraya meesha lagu soo aruuriyey, 90,000-na waa la yihahdaa. Waasilah baa la yihahdaa meesha, webiga Dajla qeyb ka mid ah mara. Sahankiibuu soo galay Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu. Muxuu ka faa'iideysan jiray? Dagnaanta cadowgiisa. Waa dagaalka qeyb ka mida waay. Cadowgaaga markuu degan yahay ama cunto cunayo ama ay hurdaan ama intay khamri ka dhargaan buuqaan, waxaasoo kale waaba Khaalid waa ka helaa. Isagaana yiriba mar la weydiiyey, maxaad ugu jeceshahay baa la yihi Ibn al-Waliid. Marka wuxuu yihi, wallahi qaarkiin waxaad jeclaan lahaydeen buu yihi, gabar qurux badan habeen aroos looga soo dhigo ama wiil u dhashay oo loogu bishaareeyo.
Anigase waxaan ugu jecelahay buu yihi habeen jaliid qabow badan buu yihi, oo dhul buuraley ah, cadow buurta dhanka kala degan, caawo dhan sidaan suxulka ugu socdo oon buurta u fuulayo, waagu markuu baryo iyagoo saa aan diyaar ahayn inaan kala dul dhaco takbiirta, taasaan ugu jecelahay buu yihi. Waxa Ilaahay jeclaysiiye waaye Ibn al-Waliid radia allahu canhu. Khaalid sahankii buu soo galay, isagii ciidan yar buuraha meel buuraleeya soo maray, waa fiifiiri, waa fiifiiri, dagaalo badanoo horena uu kusoo jebiyey. 80,000 waa niman xul ah, Bahrajaan in la yihahdo hogaaminayaan rajeynaya, oo jenaraaladoodii waaweynaa nimanka Furus. Raashin bay ka duhur waa marka raashin bay karsanayaan. Waxay rabaan maanta raashinka in la karsado, berri ay guuraan meel ay muslimiinta isku ballansan, la isu safto, saasay yaqaaneen. Khaalid wuxuu arkay nimankii oo 20 iyo dhowr kun buu markaan wataa. Khaalid dagaalo badan buu soo galay, rag badan baa soo shahiiday. 24, 23 baa la yihahda yuu wataa radia allahu canhu. Wax gurmado uga yimid jaziira carab ma leh, intiisibuu ku howlgalay, dowladdii weyneedna ku jebinaya. Wadalika fadlullah. Waxaa weye islaam baa meesha maray, alislaam Ilaahay baa guusha siinaya. In yansurkum Allah falaa gaaliba lakum wain yakhdulkum faman da ladii yansurukum min bacdih wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilahay baa sidaa odhanaya subxaana wa tacaala. Khaalid buur buu soo fuulay, godod buu soo galay, waa soo xamaartay, meeshii buu ka fiiriyey, wuxuu arkay ayagoo teendhooyin waaweyn webiga dhinaciisa ka dhistay. 80,000 oo carab iyo isugu jira furus, oday ilaa 30,000 baa carab meelahaas ah, carab khasab lagu soo diray oo laakiin ay isku diin yihiin, oo dowladdoodii waxaa weye waa hoos oo hoos fadhida. Waa iyadoo la yidhi Soomaaliya dowlad islaama ka dhalato, Etoobiya ku duushay, oo aad sabab amar intay soo bixiso reer Jigjiga ah raaca ciidamada la yidhi magaca Etoobiya kusoo duulayaan. Waa un sidii calanka Etoobiya wataan yee la dagaalamayaan dad kale oo muslimiin oo Soomaali, ayagu waa Soomaali, ayagu kuwa kale kasoo horjeeda waa Soomaali, laakiin waa Soomaali Itoobiyana kuwani calanka Etoobiya wataan. Isagoo ka xun baa lasoo wadaya, macnaha ninka wakiilka ah oo hogaamiye goboleedka ah oo Itoobiyaanka u shaqeeya ayaa amraya. Marka waa new booliiskii oo dhankan soo aaday. Waa haddii dowlad islaam Soomaaliya ka jirto, hadda ayadaaba ebere waxba laisma dhaame. Waxaan ka hadlaya haddii dee dowladdii khaliifka oo kale ay ka jirto. Nimankii carabta iyo kuwii kale raashin karsaday, teendhooyinkooda raashinkii dabku saaran yahay xataa weli, oo duhur ay tahay duhur. Iyo Khaalid wuxuu arkay inay degan yihiin, inuu suga marka maaha intay ka diyaar garoobayaan. Ninku warankiiba u tiirsan, mid faraskiiba xagga ugu xiran, mid seefihiiba intuu iska furay qalabkii iska furay xagga geed hoos jiifa, kuwa raashin bay karinayaan. Maxaaba ka fiican markaanoo kale? Ciidamadiisiibuu u tegey muslimiintii oo intay raashin karsadeen iska fafadhiya, fardaha hala fuulu yiri. Horey buu u sheegay Cumar, wuxuu yihi markuu la dardaarmayey ciidankii Yamaama soo aadayey, ninka idin hogaaminaya waa Khaalid buu yiri, hurdo idiima ogola buu yiri, ku xisaabtama buu yiri xilligaad seexanaysaan iyo xilligaas adinkoo sagaal saqda dhexe jooga hurdo buu dagaal idin kicinaya hadduu rabo. Maxaa le fursad buu arkay, waa gelaya isaga. Haddaba ogaaduu yiri. Abubakarna wuxuu ku tilmaamay Khaalid radia allahu canhu inuu sida bisada u kaadiyo. Bisadu markay rabto xataa wax yar inay qabto, maantoo dhan is ururinaysaa, diyaar garoobaysaa. Markuu boodayna wuxuu leeyahay wathbat alasad, libaaxu markuu boodo shay iskama taabto, wuu sugaa. Hadduu ku boodona wuu qabtaa buu yiri marka hore, laakiin wuu kaadinayaa, ma dhacdhacayo. Waa raggii oo saaxiibadiisa baa ku tilmaamay, ilaa uu Abubakar yiri cajazat nisaa alcarab an yalidna mithla ibn alwaliid. Way ka caajiseen buu yiri haweenka carab oo dhan Khaalid oo kale inay dhalaan. Maha buu yihi Cumar, ninkii waa ka badbadisay buu yidhi. Wallahi kama badbadin buu yidhi, laakiin magacayga anigu aan ku sheegayo in ninkan oo kale aanay carabi dhali karin, mid ka weyn baa rasuulku u bixiyey buu yidhi. Ka xumo amaa ka xumaan, wamaa daak, inahu sayf ullah, rasuulka u bixiyey yidhi. Sadaqta wallahi buu Abubakar, inahu sayf ullah. Cumar wuxuu u arkayey Khaalid dadku inay tala saartaan buu ka baqay, sida ay yidhaahdaan ay ku fasireen. Macnaa dagaaladii o dhan buu hogaaminaya, dagaalku hogaaminaya laguma jabo. Muslimku xataa ninkii la yidhahda dagaal baad galaysaa, yaa waa amiirka Khaalid, wuu farxaya, maxaa wuxuu la dagaalgelayaa seefta Ilaahay. Marka waxyaabaha dambe marka dambe Cumar u casili doona markuu amiirka noqdo waa u tegi doonaa. Khaalid isagaa sahankii soo galay isagoon waxba cunin, isagu ciidankii oo waxba cunin, dabka aan raashin kar ma jirto waxaas. Fardaha fuula, yaa khayl Allah irkabi hadduu yidhaha bas waay.
Faraskii baa la wada fuuray, calaamadii buu qaybiyey. Adiga midig baa ka gelaysa, adiga bidix baa. Qoladii sahanka la galay ayuu yihi qolo walba tusa meesha ka gelay, isagana bartanku galay, asagaa ordaaya meesha amiirkooda Bahrajaan ninka la yihahdo uu fadhiyey oo carshi loo sameeyo, cuntadii loo diyaarinaya, baktiga meesha ay ku karsadeen. Yaa waxaa duhurkii soo galayba fardihii muslimiinta, takbiirta iyo orodkii isku wata, qaylo iyo orod iyo nimankii waaba kuwaama 20 mitir bay kasoo galeen. Goormaa faras laba boodi, goormaa seef la qaadan, goormaa waran la qaadan? Nimankii rucba Alla ku riday, mana la istaagin, waaba la jiirayba. Seeftu waa ordaysa, seef faraska ordaya madaxa uga sii qaadaysa. Alwaasila waxaa ka dhacay baa la yidhaha webigii meesha maraya dhiig buu isu bedelay. Muslimiintiina gaaladii waa quusiyeen quus. Mar dambe ciidan ma soo diro ninka la yidhaahdo Kisra. Xiira buu ku tegay markaa horta meesha waa kaga takhalusay 80,000. Carabta inta badan waa isdhiibeen, walaalihiin baa nahay, carab la duleystaan nahay abay lahaayeen. Dhalasho ahaan bay carab yihiin, laakiin diin ahaan waa kufaar, majuus iyo isugu jira bakti kale, wathaniyiin. Waxaa la yidhi marka furuskii dagaalama maca amiirkoodii meesha lagu diray Bahrajaan, budkii lala dhacay baa la yidhi dhiigoodii maskaxdoodii waxay webigii o dhan bay qaadatay. Raashinkii meesha laga qabsaday majuus baa hilbaha qalatay, waa xaaraan. Marka hadday ahlu kitaab ahaan lahayn waa la cuni lahaa, hala daadiyaa la yidhi, maadaama nebigu yidhi majuusta calayhi salaatu wasalaam gowracooda waa xaaraam ilaa ahlu kitaabka mooye. Ilahay ahlu kitaab buu ka reebay. Oo nebigu wuxuu dadka xataa muslimiinta ku yidhi xadiis Axmed ku sugan: furus baad tegi doontaane laba hilib baad arki doontaan, hilib kitaabi gowracay iyo hilib majuusi gowracay. Kan majuusiga ha cunina buu yidhi, ee kan kitaabiga cuna. Waa inaad weydiisood ku khasabanta marka, mani daabix, kee gowracay? Haddii lagu yidhahdo majuusi waa ka tegaysaa, xaaraan. Mani daabix, kitaabi, waa qaadanaysaa. Tawaqufu tabayin soo ma? Nacam. Waxay inoo joogtaa Waasila oo majuustii badda lagu daray, webiga lagu daray. Xiira uu isu diyaarinayo inuu tago Khaalid ibn al-Waliid waman macahu min suyuuf illahi. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.